Dowladda Maraykankuna waxay bilaabaysaa taageero diblomaasiyadeed inay ka hesho dalalka adduunka. Taageerada diblomaasiyadeed ka doonayso dalalka adduunka ayaa waxay tahay mid ay ku doonayso inay iyada kula saftaan dagaalka ay la gelayso dalka Shiinaha oo isagu damacsan inuu la wareego jasiiradda Taiwan. Taageerada diblomaasiyadeedna waxay ka bilaabaysaa dalalka Midowga Yurub iyo kuwa xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, sidii horeba caadada ugu ahayd. Dalalka Yurubiyaankaasi waxay noqonayaan markan kuwo ka hor yimaada taageero buuxda ay siiyaan dalka Maraykanka. Labadii jeer ee Donald Trump qabsaday dalka Maraykankaba, Yurubiyaanku waxay ahaayeen kuwo ay si weyn isu hayeen siyaasadaha madaxweyne Donald Trump. Dib u soo doorashadiisan dambena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ahaa mid ka gaabiyey taageero buuxda uu siiyey Yukraaniyiinta oo iyagu dagaal buuxa kula jira dowladda Ruushka. Yurubiyaankuna ma noqonayaan kuwo ka ogolaada madaxweyne Donald Trump inuu ku furo furin hor leh oo aan iyaga wax dana ugu jirin inay ka dagaalamaan. Dowladda ugu darnaanaysana waxay noqonaysaa dowladda dalka Faransiiska oo iyadu si buuxda uga hor iman doonta sida la saadaalinayo dagaal buuxay dowladaha reer galbeedka xilligan la galaan dalka Shiinaha. Xilligaa wixii ka dambeeyana Donald Trump waxa uu taageero diblomaasiyadeed u doonanaya dalalka ku yaala bariga iyo koonfur bari qaaradda Aasiya. Dalalkaas ayaa waxay yihiin kuwo dowladda reer galbeedka horeba ay ugu guulaysatay inay ku qanciso in dalka Shiinuhu uu yahay mid khatar ku ah amnigooda gudaha. Waa isla dalalka ku yaala bariga iyo koonfur bari ee qaaradda Aasiya oo iyaga isku hayaan badda koonfureed ee Shiinaha. Dalalkaas aynu ku xusi karno Indonesia, Thailand, Malaysia, Philippine, Vietnam, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriyana waxay noqonayaan kuwo si buuxda ula safta dalka Maraykanka. Inkastoo iyagu qudhadooda diblomaasiyad ahaan aanay u doonayn si buuxda inay uga go'aan dalka Shiinaha oo isagu ah kan soo saara badeecadaha ugu badan ee dunida loo iibgeeyay, iyaguna aanay ka maarmi karin. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay bilaabaysaa inay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa ku yaala bariga iyo koonfur bari ee qaaradda Aasiya la wadaagto dukumiintiya ay ku sheegayso inay yihiin kuwo khatara, dowladda Shiinuhuna ay ku feegan tahay inay si iyo si kaleba dalalka u dhibaatayso. La wadaagidda ay la wadaagto dowladaha dukumiintiyadaasuna waxay u horseedayaan dalka Maraykanka inay ku hesho xoogaa taageero diblomaasiyadeed ah. Wixii xilligaa ka dambeeyana weerarkeeda ku aadan dalka Shiinaha dowladda Maraykanku waxay ka bilaabaysaa warbaahinteeda oo iyadu si hagar la'aan ah dhaleecooyin iyo eedeymo kala duwan dusha u saaraysa dalka iyo dowladda Shiinaha. Qarniga 21aadna ma jirto wax ka weyn oo lagu dagaalamo warbaahinta. Marka laga reebo xoogaa taageero diblomaasiyadeed inay ka hesho dalalka adduunka, dowladda Maraykanku ma dhici doonto inay hesho dowlad si buuxda ugu dhawaaqda dagaalkan intaanu bilaaban inay militari ahaan ula dagaalamayso dalka Shiinaha, Maraykankana garab siinayso. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay dhowlatusyo militari ka bilaabaysaa dalalka ku yaala bariga qaaradda Aasiya oo aynu ku xusi karno Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, halkaasoo ay kaga sugan yihiin askaro marka la isku dardaro ka badan 100,000 oo askari iyo weliba askaro dheeraad oo ay usoo diri doonto. Sidoo kale dalka Maraykanka waxay ciidamo ka joogaan dalal kale oo ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya aynuna ku xusi karno dalka Filibiin. Barnaamijkeena kan ku xigi doonana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dowladda Shiinaha oo si buuxda usoo bandhigaysa ciidamada iyo qalabyada kala duwan ay ugu talagashay inay qayb ka noqdaan howlgalka ay ku doonaysa inay ku qabato jasiiradda yar ee Taiwan, oo iyadoo mid isu taqaana inay tahay mid ka madax bannaan dalka Shiinaha, balse dowladaha adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Haddaba si aad barnaamijka iyo barnaamijyo kale oo ka sarreeya u daawato, daawada nagu soo biir. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.